Muqdisho oo ah xarunta hay'adaha dowladda ayna ku yaalaan dekedda iyo garoonka ugu weyn dalka ee diyaaradaha, waxaa ka taagan xaalad dadka oo dhan siyaabo kala duwan u taabatay, taasi oo ah ciriiriga ka jira marinnada magaalada oo ay buux dhaafiyeen noocyada kala duwan ee gaadiidka iyo mootooyinka. Mararka qaar shilal ay sababaan baabuurta iyo mootooyinka ayaa ka dhaca jidadka magaalada. Haddaba waa maxay sababta? Waa kan taliyaha qaybta guud ciidanka nabadgelyada waddooyinka booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Muuse Khayr.
Way dhacaan shilalka oo wayna jiraan, marba marka ka dambeysana way soo badanayaan, marna qeybaa soo badatay. Hadda tusaale waxaa soo batay mootooyinka labalugoleyda ah iyo khatarta ay keenaan. Markii hore gaadiidka caadiga ah baabuurta waxaa ka shil badnaa mootada saddex lugoleyda, bajaajta. Bajaajta hadda qolo ka dheereysaa timid. Mar walba marka ka dambeysa oo jiil dhalinyaro ah oo aan faham fiican haysan ay kaxeynayaan gaadiidka, khatartiisaa badanaysa. Marka hadda dadkii yaryaraa waxay u bateen mootada labalugoleyda inay kaxeeyaan. Taasaa hadda khataraha ugu badan oo ay tahay inaan xakameyno oo aan ka shaqeynayno sida loo yareyn lahaana. Qorshe cadaa nooga degsan, waana wadnaa.
Dadka, gaadiidka iyo mootooyinka oo aad u fara badan ayaa magaalada Muqdisho u sababa cariiriga iyo zaxmadda ka jira, laakiin magaalada ma lahan nalalkii kala hagayey gaadiidka iyo dadweynaha. Dadka caasimadda waxa ay ku talinayaan in isgoosyada waddooyinka Muqdisho loo helo nalalka kala haga baabuurta iyo dadweynaha ee samaafaraha oo aysan lahayn hadda magaalada, si ay u yaraadaan saxmadda iyo shilalka dhaca.
Samaafaluhu waa waxa keliya oo kala hagi kara gaadiidka maanta dalka jooga. Weliba gaadiidkuma tiro badne, waxa tirada badan oo dalka tiradii ka batay waa mootooyinka. Labadii waqtiyoo la siiyey xataa way ka sii tiro bateen, way jaamkoodii tiradii ayuu aad uga batay. Marka waa muhiim in la helo samaafale, aad iyo aad iyo aad buu dalka ugu baahan yahay.
Xagga ciriiriga hadda saxmadaasaa jirta maahane, sideeda kale caadi waay magaalada. Samaafaray u baahan tahay. Ciidanka taraafikadana habeen maalin waa shaqeyn, khayr badan Allah siiyo. Laakiin waxaa xoogaa culayska iyo dhibkoodana waa bajaaj iyo feekom hadda soo baxday. Marka kuwaasna insha Allah xal waa loo heli doonaa iyagana haddii samaafaraas la sameeyo. Ninka qalad galo samaafaraasaaba kala hagaya.
Haddaba waa maxay qorshaha dowladda iyo booliiska ee maqnaanshiyaha nalalka kala nidaamiya dadka iyo gaadiidka?
Taliska taraafikada la shaqeeya oo gacan u yahay dowladda hoose Xamar, annagoo kaashanayna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, qorshaha magaaladan oo loogu sameyn lahaa traffic lightka oo socdaa. Duqa magaalada oo naga aqbalo qorshihiisii, isagaana u helan oo raba in qorshaha magaalada inkastoo yimaado oo madaxa qorshahu la yimaada, wuxuu rabaa inuu wax uun bedelo. Istaraatiijiyadda duqa magaalada iyo annaga baahideenna oo iskaabaysa, waxaan dhowaan la hirgelin doonaa traffic lightka haddii Ilaah yiraahdo.
Inkasta oo ay jiraan saxmadda baabuurta, haddana isgoosyada jidadka caasimadda waxaa ku sugan askarta taraafikada oo ku howlan kala hagidda dadka iyo baabuurta. Waa kan taliya ku-xigeenka qaybta guud ee ciidanka nabadgelyada waddooyinka booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Najiib Carab, oo aan kula kulannay mid ka mid ah waddooyinka magaalada.
Annaga waxaan ka shaqeyna waxaa waaye wax kale ma aha in ummaddan oo waddooyinka maraayo oo gawaarida tirada badan waddadan wada marto inaan u micibno kii maxaa lahayay seed qaldan ku jiro, inaan ka celino seedkii saxda u tilmaamno, maadaama waxaan dareemayna annaga naftigeena arkaysa anagoo dhalinyaro ah. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno dowladnimada dadka, inaan barno dadka. Waxaa ugu dambeysay burburka kadib may arkin taraafiko oo waddooyinka saa u taagan, dhalinyaro haddana saraakiila oo waddooyinkii furfurayso. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta nagu imaadaan annagoo taagan isgosyadii oo ka shaqaynayno. Sharafay ii tahay, waana mahadsantihiin. Ummaddana waxaa waaye waa fiican tahay inaad noo timaadaan oo ummaddana ay gaarsiisaan waxaan hayno.
Bulshada waxa ay diyaargarow ugu jirtaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Saxmadda jidadkana waa mid taagan, waxaana jira caqabado kala duwan oo ay dadka iyo noocyada kala duwan ee gaadiidka ay ku qabaan baabuurta xamuulka ah, kuwa oo marshada magaalada Muqdisho iyo suuqyada waaweyn ee magaalada shixnadaha u kala daabula. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.